Isticmaalo ganacsataa iskale. Waxaa rabtid adiga sheeg oo waddanka naga shaqeeya maanta ganacsataa iskale. Ma sax baa, ma khalad baa, wax laga jawaabi kara ma ahan ilaa inta la xasilo, dowlad la dhiso kadib dib loo qiimeeyo waxaas oo dhan. Laakiin xaaladda ay ganacsatadu noqotay inay waddanka ayagu ay sii wadaan xaalad aan laga maarmin bay ahayd. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaaba ganacsatada marmarka qaar inuu xoogaa yar oo haraanti ku dhufto, waa sheegi doonaa sababta loo haraantiyo. Laakiin annagoon ka maarmin baa ilbaxnimada ganacsatada Soomaalida waxay suuro geliyeen inay waddankii diyaarado u sameeyaan. Waa ku mahadsan yihiin, soo maha? Waxay suuro geliyeen inay maraakiib u sameeyaan Soomaaliya. Waa ku mahadsan yihiin, soo maha? Waxay ku talagaleen Soomaaliya, waad aragtay, geeska gees baa maanta ganacsi socdaa. Ganacsiga lama dhaco, waxyaalaha la dhaco ganacsigu kuma jiro, waxyaalo dhaqan oo ayaga ay sameeyeen waay. Sidaa darteed waddankii waa shaqaynaa, dowladdii baa ayaa naga maqan. Haddana 10 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay dowladnimadu waa timid, laakiin waxay ku socotaa si tartiiba oon xooli ahayn oo tabardarrada dowladnimo, aqoon la'aanta ayay ka socotaa. Ganacsatada Soomaaliya ma ganacsan karaan, ganacsina Soomaaliya kama suurogeli karo haddii dad Soomaaliya oo qurbaha degan la waayo. Arrinkaas muhiimadda aad leedihiin oo dadka Soomaali ugu fadhidiin waxaa laga yaabaa qurbajoogta inaysan ka warqabin. Sidaa darteed $2 bilyan oo xawaalad ah ayaa qurbajoogta soo diraan. Nin kastoo Soomaaliya haddaa wareysatid, sanadii meeqaad dirta haddaad tirahdid, celcelis waxaa soo baxaysa marka la isu geeyo $2 bilyan baa Soomaalida qurbaha degan ee adduunka ku nool ay waddanka soo geliyaan. Haddii labadaas bilyan la waayo, Soomaaliya ma ganacsan doonto, sababta oo ah ganacsatadu waxay ku nool yihiin dad wax ka gadanaya inay helaan. Haddaan waayo cid iga gadata daawadan keeno, haddaan waayo cid iga gadata bariiskan keeno, dee lama ganacsan doono. Lacagta wax lagu kala gatana dee waa midda adinka wax u dirtaan reerihiina. Sidaa darteed $2 bilyan baa Soomaaliya sanadii qurbaha ka soo gasha. Lacagta ay sheegataan adduunyadu inay nagu kaalmayso 800 milyan oo dollar waayo. Lacagta ay qurba joogta soo dirtana $2 bilyan waayo. Sidaa darteed waddanka Soomaaliya haddii ganacsatada ay waayaan, Soomaalida waddanka degan ay waayaan xawaalad, waddanku waa istaagaya. Soo ma hadan garan? Waxaana jirta hadda xawaalada dirideedii dhib fara badanaa ka taagan, xalinteeda siyaalo kala duwana loogu maqan yahay, laakiin dhib fara badanaa runtii ka soo socda. Haddaan la dadaalinna laga yaabo inay qaribanto. Soomaalida hal cilada hadda ka haysata ganacsiga: wax ma dhoofino. Waddan aan waxba dhoofinna dee waa waddan aan jirin waay. Micnihii wax dhoofinta Soomaaliya wax laga hadli karaa maa, waa wax aad u yar. Sababaha qaar Soomaalida leh, qaarna adduunkaa iska leh. Qaar Soomaalida lahoo dowlad la'aanteenna waaye, qaarna adduunka kale iska lahoo baddanadii burcadbadeed iyo waxbaa lagu sheegay, maraakiibaa soo oobatay, wax dhib badan baa ka taagan badda in wax la marsiiyo. Sidaa darteed wax yaray Soomaalida dhoofiyaan, liin, sisin, Ilaah hadduu kuu roy, xoolaha oo runtii ah qayb aada muhiim u ah, waxyaalahaasa Soomaalida ay waddanka ka dhoofiyaan oo aada muhiim u ah runtii. Laakiin haddana wax ku filan maaha wax laga hadlaayo. Waxa basic-ga ah oo lacag adag ay Soomaaliya ka soo gasho waa lacagta ka timaada qurba joogta. Sidaas awgeed ayaa waddan walba hadda wuxuu ku mashquul yahay qurba joogta waddankiisa degan lacagta ay dirto in loo bedelo lacag la marsiiyo jid kale la marsiiyo. Waana wax socda lagana shaqaynayo, meeshay ku dhammaan doontana dee hadda aniga ma fasiri karo, laakiin waqtigeeda ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Ganacsiga horumarkiisa wuxuu u baahan yahay in la helo shuruuc shaqaynaysa. Waa iska aamusa haddaan wax la dhegeysanin. Magaalada Hanooba rabaa inaan barto, waa soo wareega, haddii kale la is dhegeysto. Shuruucda waddanka hadduusan shaqaynaynin ma shaqaynayo ganacsiga. Kaabayaasha dhaqaalaha waxa la yidhaahdo oo ah haddii jid la mara la waayo, deked la isticmaalo la waayo, baabuur la isticmaalo la waayo, adduunyada tareen bay isticmaasha, annaga maba gaarsiin. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha la waayo, ayadana waddanka ganacsigiisu ma shaqaynayo. Annaga waxyaalahaas hadda diyaar nooma aha runtii, ganacsada Soomaaliyeed diyaar uma aha. Waxyaalaha dowladnimadu ay kala maqan tahay waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Soomaaliya weli ma shaqaynayo. Wuxuuse u shaqaynayna waxay tahay bangigii dhexe intii la aamini lahaa, Soomaalida waxay aaminaan kambaniyada xawaaladaha. Xaafadan xawaaladeeda hadda cabaaraan soo joogay, dukaanka aan yani cabaar fadhiyey, xawaalad dukaan dira waa micnihii meeshii bangiga loo diri lahaa lacagta xawaalada loo diraa, waayo dadku bangigii naga dhexeeyey waa baa lagu ciyaaro hallaabay. Sidaa darteed si bangiga loo aamino mudday qaadanay.
Muddadaas ay qaadanaysa haddaan dheerayno, annagaa khasaare ku qabno. Waxaa la qaatay in la aamino, marmarka qaar khalad ha sameeya. Haddaan la aaminin, waxaa imaanaysa bangiyada kale ee Soomaalida iyo kuwa caalamkaa shaqaynaya, Mastercard iyo wax walba kaara laga qaataa, meesha rabtaan ka isticmaali karta. Marka laakiin bangi dhexe waddan aan lahayn runtii ganacsata ma shaqey karayso, waayo kama maarmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddanka in la hagaajiyo wasaaraddiisa maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waddanka haddii aan la hagaajin, Soomaaliya qandaraasyada ma ku tartami karto, waxyaala fara badan ka radmi doona. Marka waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Shaqo fara badanaa runtii ka socota wasaaradda maaliyadda. Waa garta, Soomaaliya uma aysan baran waddanka Soomaaliya la yidhahdo waa dowlad. Soomaaliya waagii dagaalada sokeeye bilowdeen ma lahayn taajiriin, ma lahayn Soomaaliya. Dad Soomaaliya oo malaayiin doolar haysta Soomaaliya ma aysan jirin 90-kii. Maanta waxaa jira laba Soomaaliyeed oo laba kambani ah ama laba shakhsi ah oo billionaires jira. Ma garata adiga? Sidaas darteed Soomaaliya waxay u socotaa dad lacag fara badan haysta, dad shaqaale oo nolosheeda badbaadiya iyo koox aan waxba haysan. Ma garata adiga? Wuxuuna mogta dadaal iyo nasiib iyo inaad maaragtay dowlad fiican leedahay, wax fara badan ay ku xiran yihiin. Laakiin maanta Soomaaliya waxay leedahay laba kambani ama laba shakhsi oo billionaires ah. Nasiib darro, Soomaalidu ma jecla qofka taajirka ah. Soomaaligu waa neceb yahay waxa uusan ka tirsanayn. Haddaad taajir aragto waa nace, haddaad diinta nin aad u yaqaan aragto waa nace. Micnihii dad waxaan nahay waxa uusan markaa ka tirsanayn dhinaceeda xun arki kara. Dhinaceeda wanaagsan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga hadduu taajir noqdo, dee kolley ugu yaraan dad badan u shaqayn doona oo waddanku waa uu ku badbaadi doonaa. Laakiin dhaqan aan hore u naqaanay ma aha, waa dhaqan nagu cusub. Ganacsatada waa la eedeeyaa. Intayna adinku ii sheegin, anaa waxaan sheegi waxa lagu eedeeyo. Adinka waxa aad maqashaan xan bay u badan tahay. Macnihii anigu dowladda uma shaqeeyo, waxaan u shaqeeyaa private sector. Private sectorku waa ka duwan yahay dowladda dhexe. Private sectorku waa madax bannaan yahay. Waa jirtaa wasaaradda ganacsiga, laakiin annaga ku ganacsi ahaan waxaan ka tirsannaha bulshada rayidka ah. Xubin waxaana ganacsatada matasha og. Sidaa darteed shaqada anigaan ka shaqeeya ciladeeda waa sheegi karaa, ciladahaasaan leenahay. Dowladda mugta ma jecla in ciladeeda sheegto ninka saaxiibka ka socda. Waxaa ka mid ah oo aadna loogu haystaa oo Soomaali ay nagu eedeyneen tayada badeecadaha waddanka Soomaaliya la keeno. Marar fara badan waxaa laga yaabaa inaad maqashid Soomaaliya alaab dhacdaa la geeyaa, cunto dhacdaa dadka laga gadaa iyo wax lamid ah. Run iyo been waa isugu jiri karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa khaldan. Aniga haddii aanan Ilaahay ka baqayn, akhlaaq lahayn, markayga hore si fiican liisoo tarbiyayn, lacag aan u baahanahay, dee qalbigayga iyo maskaxdayda isticmaala. Lacag aan u baahanahay, qalbigu dadku hagaa, maskaxduna waa lagu noolyahay. Sidaa darteed maskaxdeydaan isticmaali, lacagaan raadinaya. Kalama jecli aniga marka cidda dhimanay cidda noolaan. Waa suuragal inay ganacsatada ku jiraan dad noocaas. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii la helo dowladdii, haddii la helo sharcigii, haddii la helo sharci fulintii, waxaasi ma dhici karaan. Sababtaas awgeed ayaa xataa ninka ganacsadaha oo khaldan ayaadan maanta eedeyn karin, maadaama aadan la imaan wixii.